Laysdaba socon, waxba kama soconayaan. Ninka hoteelo iska degaa, baashaa loo dhadhalaaliyo ku leeyahay. Luujita waa wax la mariyaa, laami maan adi. Laamiga waxaa la rabaa indhaha inuu kaa qabto. Waxaan laami lama dhihi karo. Koolaa la marihaa, luujitaa dhac lagu siinaa. Hayroobaa imaanaya, hala kala ordo waayo marka.
Way farsamo xumaa sababtay iyo ka fiirsasho la'aan iyo fudeydka Soomaalida. Macnaha waddadan hadda goor bay xirneed, anagu mari wadayaasha macnaha gaadiidkan ka mid ah. Macnaha hadda goor bay xirneed, dhowr bilood bay xirneed, 3 bilood iyo wax midkood way xirneed, ayadoo aan laga fiirsan oo aan loo baanaan tegin oo aan macnaha cagta loogu dhigin baa laamigii la saaray. Laamigii fuur buu keenay marka uu soo fuuray marka.
Dowladdu wax walba way fahamsan tahay. Waxaa la rabaa dad khubara inay soo dirto, qolo walba wax loo dhiibo, xabsiga in lagu wada guro. Xabsi weyn waa inay dhisan ee wixiiba qalad galaa dadku way wada baqi lahaayeen. Hadda ninkii wax ku dheelo haddii la xiro, wallaahi qof wax ku dheeshaa la arkay la wey lahay. Kambanigii qalad galaa in la gurbiyaa fiican oo la xiro, lagula xisaabto, maxkamadda la saaro, see ku dhacda la yidhahdo waxaasoo qarashaa qaadatay.
Halkan waa waddada laamiga Zoobe, iyadoona markaasi waddadan ay ka mid tahay waddooyinkii dhowaan la dhisay.
Burburinta degdega ee lagu sameeyay laamiga Zobe ee magaalada Muqdisho ayaa bannaanka keentay nidaamka fashilan ee la xiriira bixinta mashruucyada ama qandaraasyada dhismaha ee hay'adaha dowladda. Laamiga Zobe oo dhowaan dib loo dhisay ayaa muddo kooban gudaheeda si cad u soo bararay, iyadoo taasi ay noqotay mid hadal hayn badan ay ka dhalisay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baraha bulshada. Shacabka iyo darawallada ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda, iyagoona sheegay in qandaraasyada nidaamka ay u bixiso dowladdu ayna siiso shirkado aanan lagu xulanin tayada, khibradda iyo shaqooyinka ay horay markaas u soo qabteen. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen nidaamka lagu bixinayo in ay tahay nin jeclaysi, eex, laaluush iyo weliba qabyaalad. Taasi ayaa sababtay in laamiyada loo dhiibo shirkado aanan u qalmin dhismaha waddooyinka muhiimka ah. Bulshada ayaa ku baaqay in dib loo baaro habka qandaraasyada dowladda lana helo isla xisaabtan cad, maadaama laamiga burburkiisa uu saameyn toosan uu ku yeelanayo isu socodka magaalada iyo dhaqaalaha iyo guud ahaanba shacabka magaalada.
Wad weyn wey, waad aragtaa macnaha waddadii meel la mara male, baabuurtii waa jaam, dadkii waa jaam. Waddadaana waa halbowlaha ugu weyn waa dalka Soomaaliya weeye, magaalada Muqdisho halbowlaha ugu weyn waa waddadan Soobo wey macnaha. Marka waxaan ka codsanaynaa kambanigan, waxaan ka codsanaynaa waana lugoysay lugooyad dambe inuusan noo celin.
Bararkas waxaa keeni kara naqshada loo dhisaa marka hore xumeed, ma fahantiin? Dadka dhisaa micnaha farsamadooda aad aan u fadhin, gacantooda ma fadhisa, ma fahantiin? Marka niyo laamiga liibit in lagu daray in macnaha wuxuu laami la dhiso la jijibo weligey ma arki, waa ii kow, ma fahantiin? Marka niyo madaxweyne laamiga inoo habeen.
Ilaa haatan dowladdu kama aysan bixin war rasmi ah ee ku saabsan sababta mashruucaasi u fashilmay. Hase yeeshee, shirkadda loo dhiibay mashruucan ayaa sheegtay in dib loo dhisi doono. Shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Kalsan TV ayaa si adag uga falceliyay, iyagoona sheegay nidaamka loo bixinayo qandaraasyada iyo sidoo kale sababaha keena ay tahay mid aanan loo fiirin habka iyo weliba tayada iyo khibradda iyo waxyaabaha la xiriira in mashruucaasi ay fulin karto shirkadda markaas loo dhiibanayo. Taasi ayaana sababtay in laamiyada aysan jiri karin muddo dheer oo muddo kooban gudahood ay cillado ka yimaado.
Waa may taqaanaa, ma salaami kartaa weeye. Macnaha qaabka qandaraasyada lagu siiyaaba noocaasa. Hebelow may dhihi kartaa keliya bis, waa intaas saaxiibkeyga. Hebelow may dhihi kartaa, waxay tahay dee aniga waa garanaysaa qandaraaska aniga isii wakaa lagamaba waayo. Taas anaga waaba Soomaali, waaba shaqadeennaba taas, waaba Soomaalida waxa saasaa noo galay oo bulshada saan u galaya maanta waa may taqaanaa weeye.
Tani ayaa marar badan ay dhacday. Si aad u hesho mashruuc inaad gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya aad ku fuliso, waxaad u baahan tahay inaad heshid garab ama qof mas'uul ah kuu fududeynayo si aad u heshid mashruuca. Ma jirto tartan furan, hufnaan, cadaalad ku salaysan ee la xiriirta mashruucyada loo dhiibayo ama shirkadaha la siinayo. Mashruucyada ayaa sidoo kale laga helaa nidaam la xiriira qabyaalad ama in aad bixisid lacag laaluush ah si aad u hesho mashruuc ballaaran. Taasi ayaana sababtay in waddooyinkii muhiimka ahaa ay markaas godad isu beddelaan. Si kastaba ha ahaatee, shacabka magaalada Muqdisho ee gaar ahaan wadayaasha gaadiidka ayaa si aad ah uga cabaday nidaamka waddooyinka iyo weliba burburka tayo xumada waddooyinka dhismahooda iyo muddada ay markaas waddada ay ku jirayaan.
Waxaa sababay samayn xumo, farsamo xumo, aysan aqoon u lahayn nimanka sameeyey. Haa, oo jaygii iyo shamsada ay ku yareeyeen oo dishibliinka laameysan aqooninba, lacagna ay qaateen. Marka in dalka dad waxa in la helo waayo.
Qofku waxaa fiican in la daba socdo, wixii loo dhiibo lagula xisaabtamo, ciidda laga cabiro, jaayga laga cabiro, shamiindada laga cabiro. Wax daba joogo ma leh. Hadda qof waddan beelahana waa laga faa'iidaysanaa. Qofka mas'uulka waxaa laga rabaa asaa mas'uuliyadda noo haayo, xilka noo haayo, inuu daba joogo oo wax walba oo daba socdo. Ma fahanta adi? Laakiin xilaan kuu dhiibaa noloshaada dabaqow kaa dhisanaa, maxaa ka galay? Cid imaba daba joogto ku leeyahay. Waa waddan in layska iska daldalo waay. Masaakiintaana maalin walban caacayle ku jirayna annaga. Dhibkaana na haysta hadda waa kan fiiri. Hadda intee aadnaa? Hal saac waa ay saarantaa korsadaan. Adile xanaagaysid, adile isdejinaysid. Meelaa u dacwootid ma leh. Ma fahanta adi? Marka dadka neerbay ku rideen, waxaan aqli maahan jirada isbitaallada waxa dhooban waxaana keenayo. Waa xanaagay saaka shaqa u soo baxday. Canshuurkeen waa lagu leeyahay. Guriga ilmihii waa lagaa wadanaa. Wixii waaba ogolnahay waxaa noola qabto. Dadkii wax loo dhiibayana hala daba joogo. Dowladnimada saas waa maahan waxbaan kuu dhiibaa waana kaaga aamusa, waxaas dowladnimo lama yidhaahdo. War hadday rabaan daanyar ha u dhiibaan, laakiin waxaa la rabaa inay daba socdaan. Wax haddaan laysdaba socon waxba kama soconayaan. Ninka hoteelo iska degaa baashaa loo dhadhalaaliyo ku leeyahay luujita waa wax la mariyaa, laami maan adi. Laamiga waxaa la rabaa indhaha inuu kaa qabto. Waxaan laami lama dhihi karo. Koolaa la marihaa, luujitaa dhac lagu siinaa. Hayroobaa imaanaya, hala kala ordo waayo. Marka dowladdu wax walba way fahamsantahay. Waxaa la rabaa dad khubara inay soo dirto, qolo walba wax loo dhiibo, xabsiga in lagu wada guro, xabsi weyn waa inay dhisan. Ee wixiiba qalad galaa dadku way wada baqi lahaayeen. Hadda ninkii wax ku dheelo haddii la xiro, wallaahi qof wax ku dheeshaa la arki la wey lahay. Kambanigii qalad galaa in la gurbiyaa fiican oo la xiro, lagula xisaabtamo, maxkamadda la saaro, see ku dhacda la yidhahdo waxaasoo qarashaa qaadatay. Laakiin qofka haddaan loola xisaabtami wax hore u samayn karaa. Wuxuu is leeyahay dadka waa iska jiijiifan, qabiilaa dadka kala xira. Ma fahanta adi? Qof walba waa la kala haystaa, nin walba meel lagu haystaa. In adeerkee waa cun camal aa iska soo jara shicibka laftigiisa yaab u danaaninayo oo dhibaatada wax ka wada. Dowladda keligeed maa waxaan adi. Marka waxaa in loo soo wada jeestaa la rabaa, maa saan aqle maahan. Hadda fiir ummaddan dhibaato ka weyn maa jirto. Waxaan qofkaa neerbax aa ku dhacaayaba saan markuu arko neerba xanuun uma dhinno. Wasalaamu calaykum, waddanka Ilaaha toos, wax kaloo dhihi kara ma leh.
Kaliya kuma koobno qandaraasyada ee dhismaha, hase yeeshee qandaraas kasta ay hay'adaha dowladdu ay bixiso ayaa u baahan intaasi in la mid ah.
Ibraahim Cabdulaahi Saag, Kalsan TV, bartamaha magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.